Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Faida badaa fajrun fasalli takhashuca mutadabbiran liqiraa'atin wamukamila, wajhad lituxdir fii salaatika qalbaka jahdan baliiqan kay tanaala fadaa'ila. Wuxuu yidhi faidaa badaa, wuxuu rabaa halkan inuu kaaga sheego beytkan beytkii ka horreeyey ayuu wuxuu kaala soo dardaarmay wakhtigaaga oo dhan inaad cibaadada u iishid. Marka qaabkaad ugu iili lahayd weeye. Faidaa waqtigii badaa uu daahiro oo uu muuqdo fajrun, fajarkii saadiq ahay oo salaada subxigu ku dhalanaysay, markii uu daahiro subxigu dhasho, fasalli tuko labadii ragcoo sunnada ahayd oo qabliyada ahayd iyo labadii faradka ahayd ba isku tuko. Fasalli takhashucan mutakhashican xaalataa mid khushuucsan, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, mutadabiran xaalataa mid fiirfiirinaya liqiraa'atin akhriska qur-aankaad akhrinaysid yaad macaanidiisa fiirfiirinaysaa, wa mukamilan xaalataa mid dhammaystiraya salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo hay-aadkeediiba. Dardaarankaasuu ku siiyey. Wuxuu yidhi haadaa beydkaani tafsiilun kala bixin wey, wa sharxun caddayn buu u yahay lilbeyti beytkaa saabiqi ee ka horreeyey. Bayana bihi sheikhu wuxuu ku caddeeyey beydkan kayfiyata tawsiici alawqaati, waqtiyaasha qaybintooda qaabkeeda, iyo wa sarfihaa wa kayfiyata sarfihaa, waqtiyaasha iilitaankoodii qaabkooda, fi daacaati daacooyinka loo iilo waqtiyadoo dhan loona qaybsho. Walmacnaa macnaha beydkuna waxa weeye idaa dahara alfajru, fajarku markuu daahiro, ay saadiqu fajarkii saadiq ahay runlowga ahaa, fasalli tuko sunnata subxi, salaada subxiga labadiisa sunno tuko, wa fardahu faradkiisana tuko subxiga, xaala kownika mutakhashican mid khushuucsan oo mutadabiran fiirfiirinaya aad tahay limaa taqra'uhu qur-aankaad akhrinaysa, fii salaatika salaadaada dhexdeedana aad ku akhrinaysa, ay muta'amilan xaalaa tahay mid fiirfiirinaya fii macaaniyihi qur-aanka macaanidiisa, mukamilan u dhammaystiraya lahaa, mukamilan dhammaystiraya lahaa salaadii. Wadaalika dhammaystirkaasi bian ta'tiya waa inaad la timaadaa bijamiici sunani sunnooyinkii salaada dhammaantood, wal hay-aati qaabkii hay-aadkii rafculyadaynkii iyo waxyaabahaas, iyo wal aadaabi aadaabta salaadu ay leedahay. Intaasaad la imaanaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi watakhashucu khushuucu takallufu lkhushuuci, khushuuc oo layska raadiyo laysku kalifo wey. Waqad ikhtalafuu culummadii waxay isku khilaafeen fii tafsiirihi khushuuca tafsiirkiisa. Faqiila waxaa la yidhi huwa khushuucu qadulbasar, aragga laabidiisa, wa khafdu sawti codka hoosu dhigidiisa, qolaa ku fasirta. Waqiila waxaa la yidhi khushuucu salaada dhexdiisaahi an laa yaltafita inuusan milicsan weeye almusallii qofka tukanayaahi yamiinan midig walaa shimaalan bidix midna. Waqiila waxaa la yidhi an laa yacrifa mutakhashic, waxaa la yidhaahdaa an laa yacrifa qofku inuusan garan man can yamiinihi qofka midigta ka xiga, walaa man can yasaarihi iyo qofka bidixda ka xiga midna. Waqiila waxaa la yidhi huwa khushuucu jamcu lhimmati qasadkoo dhan oo la kulmiyo wey, walicraadu iyo in laga jeesto camaa siwa salaati salaadda wax ka soo haray waayahay. Wa haadaa midkan alakhiiru ee dambe ugu dambeeyahay huwa taxqiiqu kan xaqiiqadaa weeye la xaqiijiyey, liannahu isagu cibaaratun mucabarun mid laga cabiray weeye can camali ljawaarixi xubnaha camalkoodii iyo wa camali lqalbi qalbiga camalkiisii. Fayakuunu lmusallii qofka tukanayaahay wuxuu ahaanayaa markaas khaashican midka khushuucsan biqalbihi qalbigiisa. Dalika bian laa yuxdira waa inuusan ku soo xaadirin fiihi qalbiga dhexdiisa hayra maa shay kayrkii shaygaasoo huwa isagu fiihi dhexdiisa uu yahay, waa salaadee. Wa bijawaarixihi iyo xubnihiisa inuu ka khushuuco, bian laa yacbatha inuusan ka cayaarin biwaaxidin xubin oo minhaa xubnihii ka mid ah. Waclam ogow buu yidhi annahu shaaniye mimaa kii waxaa ka mid a yahay yaxsulu lkhushuucu khushuuc uu kusoo xasilayo ama yuxasilu lkhushuuca khushuuca soo xasilinaya waxaa ka mid ah istixdaaruhu qofka soo xaadirsigiisa.
Wuxuu soo xaadirsanayaa annahu qofka tukanayaahi bayna yaday maliki lmuluuki, boqorada boqorkoodii hortiisa inuu taagan yahay, aladii meligii boqorkii yaclamu oga sira waxa sirta oo wa akhfaa qarsoodi badan dhammaan uu Ilaahay og yahay. Wa annahu wuxuu kaloo soo xaadirsanayaa annahu qofka tukanayahay yunaajiihi inuu Alla la koodayo. Wuxuu kaloo soo xaadirsanayaa wa annahu lamaa rubamaa tajallaa inuu daahira la arka Ilaahay caleyhi qofka korkiisa uu la soo qaabilo, idaa lam yakhshac haddousan khushuucin bisifati alqahri qasabka sifadiisa, oo faradda uu ku celiyo calayhi qofkii tukanaya korkiisa salaatahu salaadiisii oo wacaaqabahu oo u ciqaabo. Intaasoo dhanaa suurtagal ah. Marka wuxuu leeyahay salaada dhexdeeda waa inaad ku khushuucdaa, qur-aankaad akhrinaysid faatixada iyo suuradda inaad fiirfiirisid, inaad dhammaystirtid salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeed iyo waxyaabahaas oo dhan inaad diyaarsid wey. Wajhad lituxdira fii salaatika qalbaka jahdan baliiqan kay tanaala fadaa'ila. Wajhad dadaaluu yidhi, bimacnaa ijtahid, lituxdira si aad ugu soo xaadirisid fii salaatika salaadaada dhexdeeda qalbaka qalbigaaga jahdan dadaal kaasoo baliiqan xeel dheer. Maxaa u dadaalaysaa? Kay tanaala inaad gaartid fadaa'ila fadliyaal, fadaaisha qur-aanka iyo ay tilmaameen qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun Ilaahay leeyahay, si aad u gaartid. Yacni wuxuu ujeedaa ijtahid dadaal, wabdul ku dhiib alwusca tabartaada inta aad awoodid fii salaatika ijtihaadan dadaal baliiqan oo xeel dheer, liajli an tuxdira inaad soo xaadirisid darteed qalbaka qalbigaaga fiiha salaada dhexdeeda oo fatanaala aad ku gaartid bidaalika soo xaadirinta qalbiga salaada dhexdeeda la soo xaadiriyo alfadaa'ila fadliyaasha dheh. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ina alcabda addoonku la yusallii wuxuu tukanayaa asalaata salaada, laa yuktabu xaalaan loo qorayn lahu addoonka sudusuhaa lixu dhigeed, walaa cushruhaa 10 u dhigeed midna, wa inamaa yuktabu lilcabdi addoonka waxaa loo qoraa min salaatihi salaadiisa xaggeeda xaal uu yahay maa caqala wuxuu garanayo oo minhaa salaada ka mida. Inta ragco aad tukatidooda taqaanid yaa ajarkeeda aad yeelanay maahan, intaadan oqoon adoon tukan aad lamid tah. Ka waran afartii ragcaba haddaadan xasuusan oo adoo Cadan ka soo raraya ganacsi salaaddii dhammaato. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacday nin baa maalin salaad duhura markii laga baxay oo dadkii ku qayli oo yiri war salaaddii maanta waa laga kala tegay ragcooyinkoodii, war soo laabtoy kale tukada. Markaasaa la yidhi maxaa aragta? Dadku waxay fiirinayaan bal inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo. Markaasuu yidhi salaada duhur markii la galo Cadanaan u safri jiray, safarka markaan keeno afarta ragco dhammaa jirta, maanta badweynta anoo soo marahon weli imaan aa laga baxay, saasaan ku ogaaday yuri in laga kala tegey. Ka waran ninkaas, waa cajaa'ib weeye, waa culays culays. Salaada ugu badan afar ragco wey, afarta ragco 5 daqiiqo qaadan mayso, 5 daqiiqo, shantaas daqiiqa qalbigii waxaa lagu celin la'yahay camalkan lagu dhex jiro. Haadihi musiiba, culays weyn wey, waa culays weyn. Hadda waxaan balmaraynaa imaamka dow sahwiye in lala sahwiyo oo qofka roon xataa la waayo. Shan safaa tukanaysa, shantuba way isla istaagayaan imaamka hadduu khalad weysa. Ka warrama, macnaheedu waxa weeye qalbigaa maqan. Qalbigu mar hadduu maqan yahana khalaas, waa hiddi hoobay, waa wax uun qalalalaba weeye. Sax maaha, sax maaha. Qof walbo bal isku day inaad wax iska caymiso, isku day. Hadda ka hor Xamar maalin annagoo masjid ku tukanayna duhur yaa iridda imaamka ku xigta eeyaa ka soo galay, markaasay dadkii kala carareen. Waxaa ii caddaatay dadkaas qalbigooda inuu maqnaa. Haddaan qalbigoodu maqnayn ma carareen ey markay arkaan. Markii hore wax kale ku mashquulsanay, markuu arko qoladii didow la dida asaguna waa dhibaato. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan khushuuc la-aanta salaadda, waana musiibo, ogow, musiibo weyn wey, waa musiibo weyn, waa sifo mu'miniinta lagu yaqiinoo maqan. Wa can ilxasan, Xasan xaggiisa waxaa laga wariyey Albasriy, Xasanulbasri taabicigaas, annahu qaala wuxuu yidhi Xasanulbasri.
Kullu salaatin, salaad kasta, salaadaasoo laa yuxdaru aan lagu soo xaadirinaynin fiiha salaada dhexdeeda alqalbu qalbiga, fahiya salaadaasi asracu mid u degdegaysa wey ila alcuquubati buu yidhi. Qofku inuu ajar ka helo inta iska daydid in loo ciqaabaa laga yaabaa buu yidhi. Qaala Naysaabuuriyo, sheekhaasina wuxuu yidhi: asalaatu salaadu arbacatu ashyaa, afar shay wey. Xuduurun, qalbigaaga inaad soo xaadirsatid. Shuhuudun, ilaahay inuu ku arkayo inaad niyeysatid. Khuduucun, inaad khuduucdooda xubnahaagu ay khuduucaan. Khushuucun, qalbiga inaad ka khushuucdid. Naftaada iyo jawaarixdaada iyo waxoo dhanna waa khushuucinaysaa. Nin buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam garka feerayo saas leh oo garkiisa saas leh. Markaasuu wuxuu salaaduu ku jiraa: low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Haddii qalbigiisa khushuuc ku jiro, xubnihiisaan kale ka muuqa lahayd, garka ma feerteen, saas ma dhehn isagoo salaad ku jira. Marka macnuhu waxaa weeye xubnahoo dhan waxaa muujinaya qalbiga maamula. Qalbiga haddii khushuuc ku jiro, inta kalena waa ka muuqanaya inta kalena. Falxuduuru, soo xaadirintu, binafsi naftay ahaatay. Faman lam yuxdir, qofkaan soo xaadirin binafsi, fa huwa isagu saahin, mid halmaansan weey. Waman lam yashhad, qofkaan aan ka qirin bilqalbi, qalbiga ilahay on qalbiga alla ku soo qaban inuu arkayo, fa huwa laahin, asna waa mid laahi ah oo maaragtay qof cayaarah ou la mid yahay. Waman lam yakhdac, qofkaan la khuduucin bilarkaani, arkaantiina, fa huwa isagu waahin, mid daciifa wey. Waman lam yakhshac, qofkaan khushuucin bisiri, si qarsoodiyan aan u khushuucin, fa huwa mudaahin, mid dadka isu ekaysiinaya wey. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa, waxaa xaqiiqa ahaan u liibaanay. Qad xaqiiqay faa'iideysaa, dhab ahaan waxaa aflaxa u liibaanay almu'minuuna, dadka ahluiimaanka. Sifadii koobaad oo iimaanka ku xigta waa tan: aladiina, mu'miniintii, hum iyagu khaashicuuna, ku khushuucaya, fii salaatihim. Haddii sifadaas la waayo waa culays weyne, ogow. Waqad anshada, wuu ku shicir akhriyey, ashaykhu sheekhi Abuu Xayaan fii dami man, qof caydi, qofkaasoo yantami u nisba sheeganaya ila alfalaasifati, falaasifadii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, cilmi falsafada kuwa yaqaana, faqaala wuxuu yidhi: waman tasabuu ila alislaami ilaa lisawni dimaa'ihim an laa tusala, faya'tuuna almanaakira fii nashaadin waya'tuuna asalaata wahum kusaala. Qoladaasuu wax ka sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waman tasabuu, uma aysnaan nisbo sheegan, ila alislaami, islaamka, ilaa lisawni dimaa'ihim, dhiiggooda inay ku ilaaliyaanay rabaan, an laa tusala, inaan la weydiinin. Faya'tuuna, markaasay waxay la imaanayaan almanaakira, waxyaabaha munkarka ah, fii nashaadin, firfircooniyay kula imaanayaan. Waya'tuuna salaata, salaadana waa la imaanayaan, wahum kusala, iyagoo wehsanaya yay la imaanayaan buu yiri. Waayahay, beytkaana sheikhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo waxyaabaha caawinaya qofku salaada dhexdeeda inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Soo beytkaas ugama hadlin inuu qofku mutakhashican noqdo. Takhashucan waa kii kulahayo. Beytkaas hore wuxuu kugu amray inaad salaada dhexdeeda ku khushuucdo. Kanna wuxuu kuu sheegayaa wixii ku caawin lahaa oo kugu caawinayay qalbiga inaad soo xaadirisid. Markaasuu yidhi: laa tansa, ha iloobin, ana Allaha, Ilaahay, naadirun, inuu fiirinayo, qalbaka. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka waxaa marka hore ha iloobin, salaadda markaad geshid ha iloobin in Ilaahay qalbigaaga daalacanayo, qalbigaaga in Ilaahay daalacanayo. Laa tansa, iloobin, ana Allaha, Ilaahay, naadirun, mid fiirinaya inuu yahay, qalbaka, qalbigaaga. Markaasaa soo xaadirintii qalbigu kuu fududaanaysa. Wa xuduurahu, xuduurka Ilaahayna ha halmaamin. Wa shuhuudahu, iyo arkidda, laka, adiga uu ku arkayo Ilaahay. Fa iijala, cabso, waa ficlu amrin min wajila. Marka wowdii yaa waxaa loo gediyey meesha la xadfi lahaayaa ya loo gediyey. Iijila, iijala, jiimka waa kordhigan yahay. Wajila waa cabsaday. Yowjalu inta ku yimaado in wowda layska jaray ahayd oo wowdu meesha ka baxdo, lama jarin. Hamsatulwasliyaa loo soo qaatay ilaa waa saakinu thaaniyi. Hamsatulwasligii waa hoos dhigan tahay, wowgiina waa reeban yahay. Waawun saakinatun waqacat ithra kasratin tuqlabu yaaan. Iijila, iijala, saas.
Kuwa waxay dhigayaan muxuu ahay nusqooyinka anigii fiirfiirinaya, qaara waxay dhigayaan xa, laakiin xadaas meelay haysataan u hadda garan maayo. Waayahay, marka cabso weeye oo khaf min Allaahi tacaala. Wuxuu yidhi: idaa qumta, markaad u istaagaysad, ila salaati, falaa tansa, ha iloobin, ana Allaha Ilaahay naadirun mid fiirinaya inuu yahay ilaa qalbika, wa mudalicun mid daalacanaya inuu yahay calayhi qalbiga, wa annahu Ilaahay xaadirun mid xaadiraho mushaahidun arkaya laka adiga inuu yahay. Intaas horta qalbiga geli markaa salaada gelaysid, markaasay kuu fududaanaysaa inaad ku dhex khushuucdid. Wa qowluhu fa iijalaa uu yidhi, ay khaf, ka cabso, min Allaahi Ilaahay. Waxaad uga cabsanaysaa an yaraa inuu arkayo qalbaka qalbigaaga, Ilaahay inuu qalbigaaga arko, khaafilan xaala tahay mid halmaansanba Alle, fii salaatika salaadaada dhexdeeda, ka baq, iska ilaali taas. Fainahu bi'sa, fainahu shaniya bi'sa waxaa xumaaday asaniicu, wax la sameeyo oo saniic ah ayaa xumaaday, almaqsuusu bidami kownuka gaafilan fii salaatika. Waxa dhan oo la diidayahay waa khaflada salaada dhexdeeda. Wuxuu yidhi: latiifatun haadihi, midaani latiifatun waa mid latiifaho fudud. Xukiya waxaa laga xikaayooday can shaksin shaksi xaggii, shaksigaasoo min ashyaakhi dariiqati, dariiqada sheekhyadeeda ka mid ah, annahu shaksigu sallaa wuxuu tukaday min alleyli hameenka xaggiisa rakacaatin. Ladaa'ifaa la yidhaahdaa, ladaa'ifna waa la yidhaahdaa, xikaayaatu saalixiinna waa la yidhaahdaa. Waa waxyaaba weheshi leh, ru'yooyin iyo waxyaabahaas weeye. Ru'yadu ma ogtahay iyadoo daliil ma noqon karto, ru'yadu daliil maaha, laakiin weheshiyay leedahay. Weheshi wax fiican markaa ku riyootid qalbigaagu waa deganaana, cajaa'ib weeye. Marka waxyaabahaas ale uu iskaga sheekaynayaaho qofku inuusan reere adduunya noqon, inuu reere aakhiro noqdo, ku khushuuco salaadii, waxyaabahaas oo dhan xikaayooyin ohuu noo keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi: xukiya waxaa laga xikaayooday oo laga soo guuriyey can shaksin qof xaggi, qofkaasoo min ashyaakhi dariiqati, dariiqada sheekhyadeeda ka mid a oo ahlu dariiqaa, annahu qofku sallaa wuxuu tukaday min alleyli hameenka xaggiisa rakacaatin, huma naama, markaas kadib uu seexday. Fa ru'ya lahu, fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay dheh qasran, daarou arkay, daartaasoo cadiiman weyn, qasri weyn, kaasoo mashiidan la kor yeelay, kaasoo caaliyan sarreeya. Fa acjabahu waxaa cajab geliyay daalika kaas alqasru ee daarta. Faqaala markaasuu yidhi: layta shicrii, ogaadeena liman qofkeebaa haadaa kani u sugnaaday alqasru ee daarta, daartan cidda leh haddaan ogaan lahaa. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: innahu qasrigu laka adow kuu sugnaaday, wa inahu qasriguna thawaabu rakacaatika, ragcooyinkaagii ajarkoodii weeye, albaarixata xalay aa tukatay. Famashaa markaasuu socday xowlahu qasrigii gaararkiisa, waa la warwareegay. Fawajada minhu markaasuu wuxuu ka helay naxwu shuraafatayni, laba kuudadood oo qad saqadataa ka dhacay. Shurafaadka waxaa la yidhaha kuudadka gaagaaban oo guriga kor laga saaro markuu dhammaado, kuwaasaa la yidhahdaa shurafaadka. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: low kaanataa, isla ruyada dhexda, low kaanataa hadday ahaan lahaayeen labada shurafo calayhi qasriga korkiisa oo aan labadaas qayboodii ka soo go'deen, lakaana wuxuu ahaan lahay axsana mid ka qurux badan oo ka wanaag badan sidaan. Faqiila markaasa waxaa la yidhi: innahumaa labada shurafo kaanaa waxay ahaayeen, kaanataa waxay ahaayeen calayhi qasriga korkiisa, walaakinaka adugu iltafata waad milicsatay, walxaal anta aduguna tusallii aad tukanaysa dhinacyadaad fiiriday, fasaqadataa markaasay ka soo dhaceen. Marka salaadii dhexdeedii uusan ku khushuucina dhibkaas u keenay. Hadduu khushuuci lahay daartiisa iyadoo qorxole meesha u oolaa lahayd. Macnihi waxaa weeye nusqaan uu kugu keenaysaa uun khushuuc la-aantu salaada dhexdeeda. Xikaayadu saasay ku socotaa. Haddana halkaana waa xikaayo kale. Xukiya waxaa laga xikaayooday oo laga soo guuriyey can Raabicata Alcadawiya, gabar taabiciyado waxay ahayd cibaado badan, annahaa Raabica Alcadawiya atad waxay la timid birakacaatin ragcooyin min alleyli hameenka xaggiisa, tuma naamad markaas kadibay seexatay. Fa ruficad lahaa waxaa loo soo kor yeelay shajaratun geed xasanatulmandari muuqaalkeedu wanaagsan yahay, dayibatu raa'ixati carafteeduna ay wanaagsan tahay, khadiratu lawraaqi Caleemaheeduna ay cagaaran yihiin, baasiqatulfuruuci, faracyadeedu ay dheerdheer yihiin. Calayhaa dusheeda waxaa ahaa hamarun, miro oo kahadyil abkaari, gabdhaha bikaarada ah naaskoodoo kale ah. Yalmacna waa ifayaamul yidhi fi duxaa, barqada, ka shumunsi sida qoraxdoo kale. Wa fi dujaa, mugdiyaasha dhexdoodana waxay ay u ifayaan kal aqmaare, dayaxoo kale. Faacjabadha, waa cajab gelisay geeddii. Faqaalat, markaasay waxay tihi: layta shicri, ogaadeena, liman qofkeebay haadihi midaan u sugan tahay shajaratu ee geedda? Faqiila lahaa, iyadii waxaa lagu yidhi: innahaa geedu laki, wa ina adaa iskale, wa inahaa geedu thawaabu rakacaatiki, rakacaadkaaga ajarkoodii wey, allatii rakacaadkii sallaytihinna tukatay albaarixata xalay. Fadanad, markaasay u soo dhowaatay minhaa geeddii, wa mashad, waxay ku socotay taxtaha, hoosteeda. Fawajadad, markaasay heshay, qad tasaaqada, xaaluu ka dhacay, minhaa iyada xaggeeda hamaratun, miraa ka soo dhacay, mirahaasoo ka lowni dahabi, dahabkii al ibriis ee ibriiska la yidhaahdo midabkiisoo kalea. Faqaalad, markaasay waxay tiri: low kaanad, hadday ahaan laheed, haadihi hamaratu, mirahana saaqidatu ee ka soo dhacday, calayhaa geedda korkeeda, kaana axsana, saasaa wanaag badneed oo qurux badneed. Faqiila laha, markaasaa waxaa lagu yidhi: innahaa hamaradu kaanad waxay ahayd calayhaa shajarada korkeeda, laakinaka adugu tafakarta, waad fakartay, walxaal anta aduguna fi salaati, salaadaad ku sugan tahay, filcajiini, cajiinkiiyaad waxaad ku fakartay, hal ikhtamara, ma qamiiray, am laa, mase weli cajiinkii ma qamiirin, taasaad ku fakartay salaaddii. Fatasaaqadat haadihi, markaasaa mirahani waxay ka soo dhaceen min calayhaa, geeddii korkeeda. Gabar cibaado badanoo wax khayr leh Ilaahay u diyaariyey weeyo, xoogaagaas yarka ah oo ay khushuuca ka tagtay yaa wax ka dhinmeen yar. Marka salaaddii o dhan haddaada ku khushuucin ka waran, iyadoo hal mar hayba cajiinkii milicsatay, yaa afartii ragco ama saddexdii ragco ama labadii ragco, wixii o dhan haddaad iska qaafil tahay, xaal sahlan maaha. Waxaa la isku baraarujinayaa oo caawa casharku ku saabsan yahay alkhushuucu fi salaati weeye. Waa khushuuc salaada dhexdeeda lagu khushuuco. Iska raadi, haddaadan khushuucsanayn iska raadi, waa lagama maarmaan. Laa tatrukan jamaacatan qad fudilat bisabci waalcishriina min fadlin calaa, walima tacalumu in takun tatasaahalu fii mithli hada aribxi akhsara wa ajhala. Beydkaana, labadan beydna wuxuu uga hadlayaa laba arrimood. Salaada jamaacadu waa ka fadli badan tahay salaada qofku keligii tukado, 27 darajay dheer tahay. Riwaayaadka qaar saasay tilmaamayaan, qaarna waxay tilmaamayaan 25 darajo inay dheer tahay. Iska ag dhow yihiin labada lambar. Marka cilmiga maxaad u baranaya haddaada ku camal falin uu ku leeyahay? Salaaddii jamaacada ku tukan maysid, cilmigiina waa akhrisanaysaa. Markaasaad waxaad arkaysaa axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaysa fadliga uu helayo qofka jamaacada ku tukada. Marka maxaa cilmiga u baranaya haddaada ku camal falin uu ku leeyahay? Khuliqa alcilmu lilcamal laa litacalum. Cilmiga waxaa loo abuuray, loogu talagalay in lagu camal falo. Jamaacaad maqashay, ku tuko. Salaad salaad lagu sugaad maqashay, sug, masaajidka dhex fadhiiso. Ictikaafkaad maqashay, ku ictikaaf. Qiraa'aad maqashay, akhri. Salaatuleyla la tukadaad maqashay, tuko. Salaatu duxaa aad maqashay, tuko. Ku camal fal. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof aadaabtii islaamka jamacsaday. Baraatiga yaa lagu qaataa. Waxa aad adugu aad caadaysatid weligaa kaa hari maayaan, weligaa kaa hari maayaan. Salaadaha hadda waxyaabaha lagu shakiyo ka mid maahan. Yar iyo weyn qof walbaa waa yaqaanaa salaad walbaba inta ragco ay tahay. Maxaa keenaya? Ma la yaqaanaa qof walbaaba xoolaha dhaxalka intuu ku leeyahay? Ma la yaqaanaa wax nikaax keenay, wax uu keenay abtiris, wax wala keenay? Qof walbaba qaybta wax ku dhexlo, cid walbaba ma taqaanaa? Maya, waan lagu dhaqmin, waan lagu dhaqmin. Haddii lagu dhaqmo waa la baranaa, qof walbaba waa aqoona. Marka waxaa la rabaa diinka waxaa lagu xifdiyaa camalfal, waxaa lagu bartaa camalfal. Haddaad ku camal fashid waa kuu joogaa, haddaad ku camalfali weydid masale walbaba maalinay tegi, maalinta dambe waxaad ku shakinay waxaan lagu shakin. Marka ogaada, cilmiga camalfalkaa lagu xifdiyaa, camalfalkaa lagu xifdiyaa. Ilaahay hana waafaji. Wuxuu yidhi: laa tatrukan, ha ka tegin, jamaacatan jamaaco, Qad xaqiiqanimaa fudilad la fadilay yuu yidhi jamaacadii bisabci 27 20 oo min fadlin fadli ah, fadligaasoo calaa sareeya yaa lagu fadilay buu yidhi. Waxaa laga fadilay salaatulfadi, qofka keligii tukanaya salaadiisa. Salaada jamaacada 27 darajo dheer. Waayahay, laa tatrukana ka tegin jamaacatan jamaaco, jamaacadaasoo qad fudilad la fadilay buu yidhi, bisabci baa lagu fadilay 27 20 oo min fadlin fadli ah. Tamyiiskii oo min ku jiray shicirka darti. Waayahay dhee, tamyiisulcadadka lama jaro. Cindii 20 dirhaman waa la kordhigaa. Min fadlin wuxuu leeyahay shicirka dartiisu minta hore uga gelshay, fadligaasoo calaa sareeya. Walima maxaybaa atacalumu barashadu tahay, oo maxaad u baranay cilmiga? In takun haddii aad tahay tatasaahalu mid fududaysanaya fii mithli haadaa kan oo kale alribxi ee faa'iidada, akhsara xaala tahay mid khasaaray, ajhala xaala tahay mid jahli badan. Mar haddaadan ku camal falin ba wixii aad taqaanay, waana khasaartay, jaahilaadna tahay, camalkii yaad jaahil ka tahay, dabaqidii yaad jaahil ka tahay, haddaad xataa masale ahaan u taqaanay. Ma sahlana hawshaas. Wuxuu yidhi sharaxa: lamaa kaanat iljamaacatu, salaada jamaacadu markay ahaatay, jamaacadaasoo fi salaati salaada dhexdeeda min ahami maa shaykan ugu muhiimsan, kaasoo yudlabu la dalbo fiihaa salaada dhexdeeda, waa limaa warada waxaa ku soo arooray fiihaa salaada jamaacada dhexdeeda oo min athawaabi ajarkii aljaziil ee weynaaye, wa fii tarkihaa kuna soo arooray jamaacada ka tegideeda oo min alwaciidi goodigii ah ashadiid ee daraa. Arrinkaasu markuu sidaa noqday, yusaraxa shiikhu wuxuu caddeeyey binahyi nahyin can tarkihaa jamaacadii ka tegideeda uu nahyinayo. Faqaala wuxuu yidhi: laa tatrukan jamaacatan qad fudilat bisabci walcishriina min fadlin calaa dheh. Yacni wuxuu ula jeedaa laa tatruk ha ka tegin aljamaacata jamaacada fi lmaktuubaati salaadaha la farad yeelay alkhamsa ee shanta, lianna salaata salaada oo maca aljamaacati jamaacada micigeedaahi tafdulu waxay ka fadli badan tahay calaa salaati alfadi qofka keligiisa salaadiisa iyo almunfaridi bisabcin 27 20 darajatan oo darajo. Waqiila waxaa la yidhi bikhamsin 25 20 darajatan, kamaa akhbara siduu ka warramayba bidalika annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa min halaathatin saddex qof ma jirto, saddexdaasoo fii qaryatin tuulo ku sugan, walaa badwin iyo baadiye toona oo intaas midkood ku sugan ma jiraan, kuwaasoo laa tuqaamu aan lagu ogeyn fiihim dhexdooda aljamaacatu jamaacadii, ilaa hadday jiraan saddex iyagoo gaaray aysan jamaacadii oogin, istaxwada waxaa ka qaalib noqonaya calayhim korkooda ashaydaanu shaydaankii ay qalaba, walciyaadu billaah. Facalayka laazim biljamaacati jamaaco, fa inamaa yaakulu wuxuu cunaa di'bu baalku min alghanami ariga xaggiisa alqaasiyata rida fog, rida dhinaca koonaha u baxda taasuu cayrsanayaa. Lamida kale wuxuu ka baqayaa intuu ka daba laalaabanayo in ariga qofkii la jooga ka reebtee koonaha neefka u baxa markaasuu cayrsadaa, markaasuu cunayaa. Marka haddii maaragtay jamaacada aad ka tagtid, shaydaana ku duufsanaya wey, cunitaanku saasoo kale wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wanasaa'i wasaxaahu Ibnu Xibaan walxaakim dheh. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli ninka salaadiisa maca arajuli ninka kale micigiisa uu la tukaday askaa waxay ka dahiraan badan tahay min salaatihi ninka salaadiisii waxdahu xaaluu yaha keliga uu tukaday. Wa salaatuhu ninka salaadiisa oo maca arajulayni laba nin micigood ou tukadaana askaa waxay ka dahiraan badan tahay min salaatihi salaadiisii maca arajuli hal nin ou la tukaday. Wamaa kii kaana ahaada akhara mid badan jamaacada, fa huwa isaga axabu loo jacayl badan yahay ila Allahi ilahay intii ka ah subxaanahu wa tacaala. Masjidba masjidku ka jamaaca badan yahay ka fadli badan yahay haddaan sabab kale jirin. Rawaahu Abu Daawuud wakayruhu wasaxahu Ibnu Xibaan wakayruhu dheh. Haddii mathal laba masjid ayaa waxaa jamaaco badan masjid, masjidna waa jamaaca yar yahay. Masjidka jamaacada yar imaamkiisu waa mid salaada dhammaystiraya oo si saxa u tujiya dadka, ama waa nin ahlu sunna ah. Midkaanuna waa bidci, laakiin jamaaco badanoo haysta, midda sunnadaha fadli badan.
Halkaasaad aaday. Laakiin markay labadoodu sinan yihiin, labadii imaam waa laba ahlu sunno, haddana salaaddii waa wada saxayaan, midaa jamaacadiisu badan tahay kaasaa fadli badan masjidkiisa in lagu tukado. Saasuu macnuhu noqona, saas yow macnuhu noqonaa dheh. Mar kasta waxaa haddayba sinmaan jamaacada badanaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala bacdu salafi, culamaau salaf qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa qaamat jamaacatu, jamaacadu markay istaagto, salaadda marka loo istaago, nadara Allaahu, Ilaahay wuxuu fiiriyaa, ilaa qalbi limaami, imaamka qalbigiisa. In kaana hadduu yahay fiihi qalbiga imaamka dhexdiisa khayrun khayr, waa inuu khaashic yahay, radiya, Ilaahay wuxuu ka raadi noqdaa, canhum, jamaacadii oo dhan, isagii iyo intuu tujinayay. Wa qabila, Ilaahay wuxuu aqbalaa, salaatahum, salaadoodii. Wagafara, wuxuu dembi dhaafaa, lahum, iyagii. Wain lam yakun, haddousan ahayn, fiihi, imaamka qalbigiisa dhexdiisa, khayrun khayr, nadara, wuxuu Ilaahay fiiriyaa, ilaa quluubi lma'muumiina, ma'muumiinta qalbigooda. Fain kaana fiihim, hadduu iyaga ku jiro, man qof, qofkaasoo fii qalbihi, qalbigiisa, khayrun khayr yahay, radiya canhum, Ilaahay iyagoo dhan uu ka raadi noqonaya. Waqabila salaatahum, salaadoodana wuu wada aqbalayaa. Intaba waxaa keenaya qofkaas khayrka qalbigiisa ku jira. Wain lam yakun, haddousan ahaanin, fiihim, jamaacada dhexdooda, man qof, qofkaasoo fii qalbihi khayrun oo ku jiro, nadara, wuxuu fiirinayaa Ilaahay, ilaa ijtimaacihim, kulmidooda, fi salaati, salaada ay ku kulmeen, wa ilaa qiyaamihim, istaagooda, bayna yadayhi, Alla hortiisa ay istaageen. Fayardaa canhum, markaasuu Ilaahay ka raadi noqonaya. Wayataqabalu, markaasuu ka aqbalayaa, salaatahum, salaadooda. Wayakfiru lahum, markaasuu u dembi dhaafaya. Mar kasta khasaari mayd haddaa jamaacada la soo tukatid. Wa jaa, waxaa yimid, fi lxadiidi, xadiid dhexdiisna ku yimid, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka yimid, sala Allahu alayh wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, madiinatan, magaalo oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ah. Magaaladaasoo yuqaalu lahaa, waxaa loo yidhahda, madiinatu ljalaal, weynanka magaaladiisi. Oo fiihaa, magaaladaas waxaa ku sugan, qasrun, daar, qasrigaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaha, qasrulcadamati, weynanka daartiisii. Wa fiihi, waxaa kusii sugan qasriga, beytun, guri, gurigaasoo yuqaalu lahu, loo yidhahdo, beyturaxmati, naxariista gurigeedii. Wa fiihi, gurigaasna waxaa kusii sugan, 4000 sariirin, 4000 oo sariirood. Calaa kulli sariirin, sariir kastana korkeeda waxaa 4000 xawraa'a, gabdha xuruciinahoo 4000. Wa fiihi, waxaa beytkaas ku sugan, maa shay, shaygaasoo laa caynun, il bani aadan, ra'ad aysan arag, walaa udunun, dheg bani aadanna, samicad aysan maqal, walaa khadara, aan ku soo dhicin, calaa qalbi bashari, bashar qalbigiis oo wanaagga iyo cajaa'ibka. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, liman, qofkeebaa, haada, khayrkan u sugan yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: liman, qof buu u sugnaada, qofkaasoo sallaa, u tukaday, lilaahi, Ilaahay dartii, asalawaati, salaadii, alkhamsa ee shantaha, filjamaacatina ku tukaday. Waa la tukan karaa, laakiin filjamaacata dhib ka taagay. Khayrkaas haddii la rabo in la helo, waa in jamaacada la laasimaa, guryaha ayaan lagu tukan, la soo kaco. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wa qowluhu, qowlkiisa sheekha uu yidhi: walima tacallum, oo maxaa wax u baranaysaa haddaadan ku camal falayn? Ey waliayi shay-in, shaygeebaad darti, tatacallamu lcilmi, cilmiga u baranaysaa? In takun, haddii aad tahay, tatasaahalu, mid fududaysanaya, fii mithli haada, kan oo kale, alribxi ee faa'iidada, alkathiir ee badan, aladii faa'iidadii huwa isagu faa'idatu ra'si maali tijaarati alaakhira, aakhira ganacsigeeda hantideedii madaxeeda ah. Wadaalika kaasina haabitun, mid sugan wey, liannahu laa faa'idata laka, faa'iida kuuguma sugna, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa, aladii cilmigii tascumu, aad sheeganaysa, annaka adugu xariisun, inaad ku dadaalaysa, calaa iqtibaasihi, dhuxul qaadashadiisa. Fa inamaa hamaratu lcilmi, cilmiga mirihiisu, cilmigii annaafici ee qofka anfacayay, alcamalu, inuu ku camal falo wey, bihi, cilmiga. Wa min afdalihi, cilmiga camalfalkiisa kan ugu fadliga badanna waxaa ka mid a salaatu ljamaacati, salaada jamaacada oo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fain tacadarad, hadday cudurtowdo jamaacadii, fiihi, masjidka dhexdiisa, fa fii beytika, gurigaaga ku tuko. Fasalli fii beytika, laa siyamaa mathal malahan maca ahlika, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo ku jamaacayso haddaad almiina guri ku tukanayso oo aadan masjidkii aadi karin oo aad macduur tahay.
Taxsiilan, si aad u soo xasilsatid, lithawaabihaa, jamaacadii thawaabkeedii, lahum iyaga u soo xasilinaysa, xaaska iyo carruurta iyo iyaga laftooda ajarka thawaabkaas. Wa tamriinan, iyo laylin, lahum iyaga aad ku laylyaysid, calayhaa jamaacada, oo aad tusaysid salaadda in jamaaca lagu tukado. Dariifatun haadihi, midaani dariifatun weeye buu yidhi. Xukiya, waxaa la wariyey, ana rajulan, nin kaasoo acmaa, indhoola ah, yaa kaana wuxuu ahay muulacan, mid lagu mamanaysiiyey, bisalaati aljamaaca. Faya'tiiha, markaasuu wuxuu u imaanayaa salaadda, min gayri qaa'idin, hogaamiye kayrki kaasoo yaquuduhu, soo hogaamiya, wax usha u soo qabta ma haysto, waana yimaadaa. Fa waqaca yowman, maalin uu ku dhacay, fi dariiqi, waddadii, fashujad, waxaa la dhaawacay, ra'suhu, madaxiisii. Fa xumila, waxaa loo soo xambaaray, ilaa daarihi, daartiisii. Faqaalat zawjatuhu, xaaskiisiiba waxay ku tiri: yaa haadaa, midkaanow, ina salaata aljamaacati, jamaacada salaadeedu, hayru waajibatin calayka, mid kugu waajibta keyrkeed weeyey. Wa anta aduguna calaa tilka, taasaad ku sugantaha, alxaalata ee xaalada, wax ku wada xataa ma haysatid. Faqaala lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: in kaana Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yahay, qad akhada, mid qaatay, nuura basari, araggayga iftiinkiisii, faqad abqaa calaya, dushayda Ilaahay wuxuu ku baaqi yeelay, nuura qalbi, qalbigayga nuurkiisa, falaa anqadicu, ka go'i maayo, can iljamaacati. Saasuu ku yidhi islaantii, saasuu isaga celishay. Fa naama, waa seexday, tilka alleylata, hameenkaas. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, annabiya, nabiga, sala Allahu caleyhi wasalama, filmanaami, hurdadii buu ku arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam hurdadii dhexdeeda, lahu, ninkii: lima, maxayba, tashaajarta, ula dooday, maxaad ku doodeen, kula dooday, maca zawjatika, xaaskaaga micigiisa, doodiinnu maxay ahayd? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ula dooday min ajli itibaaci sunnatika, sunnadaada raacideeda darteed, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa. Jamaacada, salaadda jamaacada lagu tukado, hiya sunnatu nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Waayahay. Famasaxa, markaasuu masaxay rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam, biyadihi, gacantiisa alkariimati ee wanaagsaneed ayuu, calaa caynayhi, labadiisa indhood ka mariyey. Facaada, markaasuu soo wuxuu ahaaday, caada wuxuu ahaaday, saara basiiran, mid wax u jeeda, bibarakati nabiyi sala Allahu aleyhi wasalam wa barakati sunnatihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga sunnadiisa uu ku dheganaa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab wuxuu uga dhigay nabigu inuu inta maaragtay gacantiisa mariyo, indhihiisa ay u soo laabtaan. Allaahuma, allahayo, wafiqnaa, nawaafaji, lisalaati aljamaaca, aamiin, wa gayrihaa, iyo salaada jamaacada kayrkeed oo min adaacaati, daacaadka ah. Wajanibnaa, allow naga fogey, atakhalufa, inaan kadib marno, canhaa, jamaacada oo ayna dhaafto. Waxfadnaa, ilaahow naga xifdi, min asayi'aati, xumaanyaasha xaggooda, aamiin yaa rabbi. Ilaahu ducadaas noo aqbal sheikhu uu ku duceeyey oo annaguna aan aaminsanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Oo annaguna aan aaminsanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Oo annaguna aan aaminsanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Oo annaguna aan aaminsanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Oo annaguna aan aaminsanay. Wallahu.